Dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraaweyn. Saaken waxaa ka mid ah agaasimaha hay-adda socdaalka ee jinsiyadaha oo xilkii ka qaaday sargaal ka tirsanaa hay-adda garoonka Muqdishona wakiilka ahaa, kadib markii lagu eedeeyay musuq maasuq ee tukrifal awoodeed. Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya oo ka wada hadlay ammaanka iyo xoojinta dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dowlad goboleedka Puntland oo sheegtay in deegaanada maamulkaasi ay joogaan ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kana cabsanaysa dhibaatooyin ay ka geystaan deegaano ka tirsan maamulkaasi. Somaliland oo markaasi beenisay xog oo telefishinka Al Carabiya ka baahiyey gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland. Kadib Soomaaliya, Masar iyo Sacuudi Carabiya oo isku dayaya inay Imaaraadka Carabta kasoo xiran irid weliba oo galaangal uu kaga leeyahay waddankaasi. Wararka Soomaalida ka baxsan ay Hiiraaweyn saaka idin haysa, idinkuna aad ku maqli doontaan saaxiibyaal iyo dhegeystayaal, waxaa ugu dooroon. Warbaahinta waddanka Ingiriiska oo sheegaysa in sirdoonka Shiinaha uu baaritaano ka waday mid ka mid a jasiiradaha ugu sarreeya ee dalkaasi Shiinaha, kuwaas oo lagu eedeynayo dembiyo culus oo la xiriira in sirta nuclearka ee Shiinaha ay bannaanka keeneen.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa saakay oo Sabti ah. Waa iniraada saakay oo Isniina, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 26-da bisha koowaad ee January ee sanadka 2026-ka. Kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan. Saakayna waxaa idiin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, waxaa xilkii laga qaaday oo xilka qaadis lagu sameeyey sarkaal ka tirsanaa laanta socdaalka iyo jinsiyadaha. Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, ayaa xilkii ka qaaday agaasimihii laanta socdaalka ee garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, Cartan Maxamed Cartan, kadib markii lagu eedeeyey ku-takarfal awoodeed, musuq maasuq iyo sidoo kale kulugulahaanshiyaha tahriibinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Sarkaalkan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ka tirsanaa ayaa xilkaas sidaas ku waayey, iyada oo agaasinka socdaalka waa agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Mustafa Dhuxulowna uu xilkaas u magacaabay mas-uul kale oo loo arko in uu xilkaasi sii wadi karo. Mucaaradka maamulka Puntland ayaa nasiib darro ku tilmaamay in Puntland ay ka hadli weyso xadgudubyada Yuhuudda, iyadoo Puntland loo aas-aasay ilaalinta qaranka Soomaaliyeed, sida uu sheegayo siyaasi Mashruuc oo muddo dheer Puntland ay ka hortaagneed inuu tago magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland.
Puntland waa la socotaan, maantay dastuur sax ah oo Puntland ay leedahay oo la yaqaan lagu shaqeynaya xataa lama garanayo. Makii 2012 ba, makii Siciid Cabdullaahi Deni uu gacanta ku qortay oo sideedda xisbi ku dhisan yihiinba, doodihii 2023 taagnaa baa weli taagan oo aan waxba laga qaban. Waxaan rabaa inta aan mahadcelintaa kadib laba qodob inaan wax yar ka taabto oo dadku inta badan hadda intaanu maqnayn aad noola soo weydiinayay, aan rabna inaan dadweynaha la wadaagno sida wax u dhaceen. Waxaanu ahayn wafdi ballaaran oo ka soo jeeda gobolka Bari, mas-uuliyiin tiro badan ay ku jiraan, ganacsato ay ku jiraan, oo xeelal badan ka soo qabtay Puntland.
Jimcihii bay u madlanaayeen inay yimaadaan magaalada Boosaaso. Nasiib darro, waxaa dhacday tallaabo sharci darro ah ay ku dhawaaqday xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid, ay u dhigteen isbaaro sharci darro ah diyuuraddii soo qaadi lahayd wafdigaas. Waxaanu sameynay inaanu hubsanno sida wax u khaldan yihiin. Anigu shakhsiyan waxaan la xiriiray madaxweynaha ku-xigeenka Puntland oo markaas kusimaha madaxweynaha ahaa, madaxweyne waa maqnaa. Waxaanu weydiinay diyuuradda maxaa cilad ah oo jirta oo loo haysta. Madaxweynaha saaxiibkay Lugatoor, nin aad aan u qadariya ah, nin wanaagsan ah, si sharaf leh oo runtii mas'uuliyad leh buu jawaab noo siiyey. Wuxuu noo sheegay inuusan warka haynin, laakiinse uu nagu soo noqonayo oo uu samayn doono baaris. Waan garan karnaa Puntland si ay u shaqayso. Baaristii uu ku maqnaa saaxiibkay naguma soo noqon. Waxaa noo xigtay shirkaddii oo dad muwaadiniin ay leeyihiin Soomaaliyeed in la tahdiiday, lagu yiri ma soo qaadi kartaan dadkaas. Shirkaddu waxay codsatay wax qoraal ah oo official ah in dowladdu samayso. Dowladdu waa ay diiday inay qoraal samayso aan ahayn telefoon inay dadku tahdiido. Waa nasiib darro, 27 sano kadib Puntland.
Kaasi waxa uu ahaa siyaasi mashruuc oo ka mid ah siyaasiyiinta maamulka Puntland ee madaxda maamulkaasi ay u diideen in uu tago deegaanada maamulkaasi. Dhinaca kalena, banaanbaxyo waaweyn ayaa ka soconaya magaalada Soomaalidu ay ku badan tahay ee Minnesota ee dalka Mareykanka oo lagu diidan yahay ciidamada Mareykanka, sidoo ku waramayo Karama.
Dibadbaxayaal xooggan ayaa ka socda magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka, kuwaa oo looga soo horjeedo laamaha kala duwan ee dowladda federaalka, si gaar ah ciidamada laanta socdaalka ee ICE. Dibadbaxayaal da' kasta leh ayaa ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ka mid yihiin "Minneapolis mar dambe maya, Minneapolis shaqo joojin ayay ku jirtaa" iyo "ICE ha baxdo" ayay ku dhawaaqayaan dibadbaxayaasha. Bilowga socodkooda ma jirin wax boolis ah oo goobta joogay, halka gawaarida ag maraysa ay seeriga garaacayeen iyagoona muujinayay taageero ay taageerayaan dibadbaxayaasha. Dibadbaxyada Minneapolis ee looga soo horjeedo ciidamada ICE waa kuwo sii xoogeysanaya, waxa ayna qayb ka yihiin kacdoonka ballaaran ee ka dhanka ah siyaasadda socdaalka ee hadda ka jirta Mareykanka. Dadweynuhu waxay codkooda ku muujinayaan waddooyinka, iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay ahayd mid xasaasi ah oo ay ku jiraan dhacdooyin dilal ah, khilaaf siyaasadeed iyo wicitaano lagu horumarinayo xuquuqda muwaadiniinta iyo qaxootiga.
Aad buu mahadsan yahay Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Madaxda sare ee Somaliland waxay beeniyeen xog uu bannaanka keenay telefishinka Alcarabiya la yidhaahdo ee ku saabsan galbeedka Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa beenisay warbixin xasaasi ah oo uu baahiyey janaalka afka Carabiga sida tooska uga hadla ayaa sheegay in ciidamo meelo kala duwan ka yimid ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Awdal, iyada oo warkaasi ku tilmaamtay mid aan sal iyo raad toona lahayn. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland waxaa lagu xaqiijiyey in gobolka Awdal uu si buuxda u hoos yimaado maamulka Hargeysa. Wasaaraddu waxay caddeysay in amniga gobolkaasi ay gacanta ku hayaan ciidamada Somaliland ee militariga ah. Beeninta Somaliland ayaa kusoo beegmaysaa xilli Alcarabiya ay sidoo kale wareysay in maalintii labaad oo xiriira ay iska horimaadyo ka soconayaan gobolka Awdal ee Somaliland. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in dagaalkan uu dhexeeya kooxo taabacsan dhaqdhaqaaqa gooni-sutaaga iyo koox hubeysan oo si weyn uga soo horjeeda kala go'a Soomaaliya. Gobolka Awdal oo horey loogu tirin jiray deegaanada ugu xasiloon ayaa muddooyinkii dambe wajahayay xiisado amni oo sii kordhaya, kuwaas oo abuuray walaac hor leh. Somaliland ayaa guud ahaan bilihii lasoo dhaafay markaasi la daaladhacaysay cadaadisyo amni, mowjado siyaasadeed oo Jiray qeybo kamid ah waqooyiga oo ka jiray qeybo kamid ah waqooyiga iyo galbeedka dalka. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa inta badan salka ku haya maleeshiya hubeysan iyo khilaafi beeleedyo weji siyaasadeed loo yeelay. Dhacdooyinkan ayaa marar kale indhaha kusoo jeediyay Somaliland oo ku dhawaaqday madax banaanideeda sanadkii 1991-kii kadib burburkii dowladii dhexe, balse aan weli aqoonsi ka helin beesha caalamka. Geesta kale, warbaahinta maxalliga ah iyo tan caalamiga ah ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay tabisay isku dhacyo goosgoosa oo ka dhacay aagga ah lagu muransan yahay iyo deegaanada ku dhow halka ay dowladda federaalka Soomaaliya saameynta ku leedahay. Intaas waxay ahayeen qodobadii gudaha ee wararkeena saakay. Markana dibadda iyo waxyaabaha ugu xiisaha badan ee saaka jira waxaa ka mid ah wargeyska la yidhaahdo The Wall Street Journal ayaa sheegaya in sirdoonka Shiinaha ay baaritaan ku wadaan mid ka mid ah jasiiradaha ugu sarreeya ciidanka Shiinaha ee lagu magacaabo Chen Zhan, kaas oo lagu eedeeyey dembi culus oo la xiriira in uu sirta nukliyeerka ee Shiinaha u gudbiyey Mareykanka. Janankan waxa uu ahaa ku-xigeenka labaad ee hogaaminta militariga Shiinaha, isagoo si toosa uga soo hoos shaqeeyey madaxweynaha wadanka Shiinaha iyo sidoo kale madax kaleba. Warbaahintii waddan waxay ku warantay in madaxda hay-adda duulista hawada Yuhuudda, waa madaxa duulista hawada ee Yuhuudda, uu maanta shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah iyo dhammaan in dhammaadka toddobaadkan uu noqon doono mid xasaasi ah, islamarkaana uu jiri karo halis amni xilli ay gobolka Bariga Dhexe ka socdaan dhaqdhaqaaqyo militari oo sare u qaadaya suurtagalnimada weerar lagu qaado Iiraan. Warkii subaxnimo ee intaa ku dhan saaki, waa mahadsantihiin, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.